Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta waxa uu shixnad mucaawino gargaar ah ka gudoomay hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada. Shixnadan gargaar ayaa isugu jirta raashiin, marakaneeco, baco ay roobka ka galaan qoysaska ka barakacay deegaanada iyo degmooyinka ay biyuhu saameeyeen. Madaxa hay-adda IHH xafiiskeeda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Çalışacağız.
Maanta walaalaheena Soomaalida waxaan jecelnahay oo dhibaatada saameysay inaan ku wareejinno 300 oo raashin, 250 maacuun iyo 250 qoys oo nadaafadda.
İnşallah onlar vesilesiyle bu hayrı gerçekleştirmiş olacağız.
Yani sidaan markasta jecelnahayna oo horan u dhacday, waxaan rajaynaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka inay meelihii ugu badan ee dhibaatada ay ka saameysay inay gaarsiiso.
Ve umut ediyoruz ki bu yardımlarla kalmayacak, daha da desteklerimizi devam ettireceğiz.
Yani waxaan jecelnahay keliya in maanta intaan aysan ku ekaanin, ay caawinaadda iyo kayad ahaan iyo walaalaha shacabka inaan markasta walaalaheen Soomaaliya aan garab istaagno.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka mahad celiyey gargaarkan, isagoona guddoomiyaha ka dhawaajiyey in boqolaal Soomaali ah ay wajahayaan xaalad adag una baahan yihiin gurmad bini'aadanimo.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii garab istaagga iyo wada shaqaynta hay-adda IH. Wada shaqaynteedu hadda ma bilaaban, waxay runtii shaqo culus nala haysay abaartii. Waxay hadda mar kaleentood hay-addii ugu horraysay ee runtii ka saartay dad dhibaataysan ilaa iyo 600 oo qoys wixii loogu talagalay, ama ha naqato shelter, ama ha naqato maacuuntii, ama ha naqato cunnadii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, runtii waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan xaaladda jirto dalka, ciddii aan kula qaysa lahaynay waxaa waaye walaalahayna Turkiga. Ciddii ugu horraysoon qaabilay safiirka uu ahaa. Waan u sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed maanta, xaaladay ku jiraan xaalad adag weeya, biyo ayay dhex yaallaan. Waa ka xunnaha inaan mar kasta idinku soo ceerdhaamino oo marna abaar idinkugu qaylinayno, marna biyo fatahayno idinkugu qaylinayno, laakiin cimilada iyo unuglaanta dadka Soomaaliyeed oo jirto ayaan ku qasbannahay inaan mar kasta idin soo laabanno. Dadkii Soomaaliyeed geedahay saaran yihiin, dadkii Soomaaliyeed biyaha ayay ku dhex jiraan. Waxaan gaari la'nahay xoolaha noola keenay oo hadda halkaa noo yaallo si aan ku gaarsiino ayaa dhibaato xatee nagu ah. Waxaan rabnaa inaad runtii dhaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad dowladdii walaalaheen Turkiga ayadoo mar kasta ahay aan ognahay cidda kaliya oo xaaladdan oo kale marka lagu jiraahay aan garabka sugayna ay tahay in diyaarado noola keeno, in diyaarado aan wax ku gaarsiino noola keeno. Dalka isuma soco kariyo. Waxa kan hadda aad noo keenteen si aan xatee dadkii dhibaatoona u gaarsiino ayaa xanuun weyn nagu hayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaaggiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay runtii soo gurmato, inay iskaalmayso. Xaaladdii farahay ka sii baxaysaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.